Waxaa noo sharafa inuu si nabada noogu dhammaaday imtixaankii. Waxaana gelaynaa maanta oo ay bishu tahay 12 fasax. Waxaana ku soo noqon doonaa, haddii la idhaahdo, bisha labaad 1deeda, sida ballantu ay 15 cisho ayaa fasaxa. Waxaan awal ku qaadi jirnay imtixaanada inaan ku qorno sabuuradda, laakiin waxaan horumar ka gaadhnay inaan bedelay laba systemba. Systemkii sabuuradda madow ee lagu qori jiray tamaashiirta waan bedelay. Waxaan ku qoraa sabuuradda caddayd, qalina waan isticmaalnaa, taasoo noo fududeeya guddoomiyuhu awnana kaba hadiya jeer qalimaanta iyo khadkooda.
Saaka waxaan kormeer ku soo marnay qaar ka mida dugsiyada magaalada madaxa gobolka Awdal ee Boorama, qaar public-ga iyo qaar private-daba. Iminka hadda waxaan taaganahay dugsi public-ga oo hoose dhexa oo la yidhaahdo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan aad iyo aad, maxay ahayday, uga mabsuuday sida ardayda uga shaqaynaysa imtixaanka, oo maxay ahayday markii ugu horreysay oo ah inay waraaqaha loo soo rogo ardayda. Kolkii hore waxa loogu qori jiray sabuuradii. Waan sanadkan bilownay. Sanadka dambe ama sanadka dambe, haddii Eebba yidhahdo, waxaan ku tala jirnaa inaan yar badino imtixaanka. Iminka imtixaanku intiisa badani laba page, saddex page, afar waxaase ka kooban yihiin. Inaan yar badino waan ilaa 10 page, sida standardka lagu soo xafiiska imtixaanaadka ku soo sameeya baan ku dabaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa alxamdulilaah inaannu maanta joogno. Waxaanu subax walba soo kormeerayna imtixaanku qaabka u dhacayo iskuullada. Waxaanu soo marnay iskuullada, ama dugsigu gaar ahaado ama dugsiga dowladda ahaadee, labadaba. Halkanaan joognaa waa dugsigii Sheekh Axmed Salaan hoose dhexe, oo imtixaanka maanta ay gebagabow noqonayso dugsiyada hoose dhexe. Waxaad arkaysaan, awal waxaa la isticmaali jiray inaad sabuuradda ardayga wax loogu qoro, taasoo maamulayaasha dhib badan waxay ka haysatay inaad sabuuraddii laba shayba dhib ahayd: in ardayga inta loogu qorayo laga ilaaliyo inuu daaqadda ka soo arka imtixaankii oo xaggii qishka ku fududaynaysay, iyo inay sabuuraddu wada qaadi weydo manhajkii ardayga semesterkaa loo dhameeye, termkaa ay wada dhammaystirnaan weydo, su-aaluhu wada gaari waayaan. Laakiin tan waxay fududaysay in imtixaanka la daabacay. Waxay kor u qaadaysaa tayadii waxbarashada ardayga, manhajkii loogu talagalay inaan dhammaan la wada gaadhsiin karo, maadaama kombyutar loogu soo garaacayo. Dhammaan dugsiyada hoose dhexena waa markii ugu horreysay horta daabacaad imtixaanka loo soo daabaco. Awal waxay fili jireen ardaygu inuu markuu imtixaanka shahaadiga galay inuu imtixaan daabacan arko, laakiin waxaan rabnaa inaan ardayga standardka imtixaanka loo qaado lasii baro, si uuna ugu wax cusub ku noqon markuu imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayo, uu noqdo ardaygu mid la qabsaday qaabka imtixaamaadka oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa saanu tayada kor ugu qaadno inaan ardayda barno sidii imtixaanka qaabka uu noqonayo, annagoo hadafkeyguna uu yahay in termka dambe aan midayno dugsiyada hoose dhexe ee public-ga oo hal imtixaan maadooyinka hal meel lagu diyaariyo, hal imtixaanoo uniforma loo wada qaado. Halkan iminka maanta macallin walba uu imtixaankiisa soo diyaarinayo, taasina ujeeddaduna ay tahay sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxaan dhammaan uga faa'iidaysan lahaa macallimiinta ama gobolka Awdal, gaar ahaan bahda waxbarashada, in 15-ka, 16-ka bisha inoo bilaabmayo fasaxii, lana soo noqon doono 1da bisha, oo 1da bisha Jimca ay tahay, laakiin 2da bisha dugsiyada inoo furmayaan, marka laga reebo dugsiyada xeebaha oo iyagu fasaxanan lahayn oo sideedu markaa uu socon doono sana dugsiyeedku xidhiidh ahaan doono. Marka hore way naga dambeeyeen, hadhowna imtixaanka way naga horgalayaan, sababtoo ah climateka iyo cimilada ayaana sahlayn. Markaa si ayna markaa gap ardayga ugu gelin baan ugu talagalnay ina wax fasaxa iyaku oo term yaro 15-ka cisha ayna yeelan socon, casharaduna halkaygii kasii socdaan. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa markaa fasax wanaagsan inay dee ardaydu galaan. Waxaan dhammaan ardaydana ku hambalyeynaya inuu imtixaanka Ilaahay u wada fudaydiyo, ujeeddadeeduna ay tahay markaa si tayada waxbarashada kor loogu soo qaadi lahaa, waalidiintuna ay dhiirigeliyaan ubadkooga, ay ka warhayaan, ayna ku eegaan markaa dugsiga uu tegaya iyo dabagelkiisa.